Waxaa badan dad badanoo sooman oo soonkooda aan ka helaynin oon iyo gaajo waxaan ka ahayn. Ilahay agtiisa waxba kumay laha. Waxaa badan dad habeenkii salaad u taagan oo salaadda ay u taagan yihiin soo jeed iyo hurdala'aan mooye wax kale aan ka helayn. Ilahay agtiisa waxba kumay laha. Maxaa keenay? La'anna cibaadadani sidii laguu diray umaadan samaynin. Soo nebigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam saddex goor nin salaad kuma celinin. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma ahayne ku noqo. Waa keeni waaye. Ilaa nebigu salaaddii baray sal alla alay waslm. Rasuulka Ilaahayow, intaasaan garanayaa, tabar ma hayo, waxaan garanayaba waa intaa, i bar. Nebigu salaadda baray sal alla alay wasalam. Annagana waxaan rabnaa intaan iska dadaallo inay wixii iska asaxaan, janno Ilaahay lagu helo, naxariistiisa ku helo. War Ilaahay jannadiisu waa qaali, badeecaddiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Waa badeeco qaali ah. Badeecada qaaliga waxa gooyaana waa wax qaali ah, waa cibaado qaali ah, waa camal qaali ah, waa sadaqo qaali ah, waa soon qaali ah, waa salaad qaali ah, waa jihaad qaali ah, waa naftaada iyo wixii Ilaahay jecel yahay, wax kasta oo aad jeceshahay inaad siiso Rabbiga. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna. Naftaadood jeceshahay, xoolahaagood jeceshahay, lex jeclo badanoo ku haysa, cibaado saxan baa janno goysaa biidni illaah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed axkaamta iyo wixii ku saabsan bishan barakaysan si looga faa'iidaysan lahaa baro oo dhegayso oo akhri oo ku dadaal. Qodobka xigaayi wuxuu yahay ee loo baahan yahay bisha inugu soo aadaniya qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn inaynu la nimaadno niyad dhab ah iyo qasad xaqiiqi ah iyo go'aan qalbiga. Maxaa yeelay addoonku inta go'aanka qalbigiisu iyo niyadiisu tahay buu Ilaahay wax ku siiyaa. Allana tabaaraka wa tacaala sida nabigeennu leeyahay sal alla alay wasalam, man sadaqa Allaha sadaqa. Ruuxii niyada Ilaahay uga run sheega, Allah tabaaraka wa tacaala baa u run sheego, wuxuu rabay buu u fuliyaa. Haddaad Rabbigaa been u sheegtana xaggee baad gaadhi? Allah tabaaraka wa tacaala qalbiguu kaala mucaamaloonayaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maxaa qalbigaaga ku jira? Sideed wax u rabtaa? Go'aan intee leeg baad haysaa? Niyo intee leeg baad haysaa? Taasaa wax lagugu siinaa. Marka niyo dhab alla imow, Rabbigaa tus oo qalbigaaga ha ka arko in dadaal kugu jiro, inaad wanaag doon tahay, inaad khayr doon tahay, inaad doonayso fursaddan inaysan ku dhaafin. Allaha ka arko, niyad wanaagsan la imow. Faidaa cazama alamru falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Rabbigaa run u sheegoo niyad wanaagsan aan la nimaadno, qasad wanaagsan. Ruuxu hadduu niyada wanaajiyo, qalbi wanaagsan la yimaado iyo go'aan qalbi hadduu la yimaado, xataa haddii camalkii uu niyeystay iyo isaga duruuftu u diiddoo kala dhex gasho, camalkaa uu niyeystay ee uu samayn kari waayey Ilaahay ajir buu ka siinaya. Wadalika fadlullah. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man hama bixasana, ruuxii wanaag hamiya oo u qasta, falam yacmalhaa, wuu samayn kari waayey, katabaha allaahu lahu bihaa xasanatan kaamila, ajir kaamil iyo xasano kaamila Ilaahay u qorayaa. Waa meesha xadiidka nebigu ku imaanaya sal alla alay wasalam, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyada keligeed baa ajir laysku siiyaa, iyadoona camalba la soconin. Niyada keligeed baa Ilahay ajir kugu siinaya. Laakiin qalbigaagu Rabbi baa daalacanayee, qalbigaaga hagaajiyo, niyo saxa la imow, wax badan baa Ilaahay kuu fududanaya tabaaraka wa tacaala. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee bisha aynu ku soo dhowaynayno, ku qaabilayna maalmaha inuu soo aadan, haddii Ilaahay nabadii inagu gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala, waa in aad la timaaddo qorshe aad bisha kaga faa'iidaysanayso. Waxaynu naqaannaa Adduunyadeenna way inoo qorshaysan tahay, qorshe dhow iyo mid dhexe iyo mid fog. Ninkii dhaqaala raadis oo hanti raadisa qorshaa u deggan. Ninkii kursi iyo mansib raadinaya qorshe iyo jid baa u jeexan, khaaridatu tariiq, roadmap buu haystaa. Ninkii guurdoon ah qorshuu dejinayaa uu ku guursan lahaa. Talagal. Adduunyadeenna waa inoo qorshaysan tahay, soo aakhiradeenna inaan qorshayno ma aha. Ramadaan baa soo galay, mashaaqishu waa badan tahay, ganacsi baa ku haystaa, ilmiyo reeraa jira, hawlo kalaa jira, mashaaqishii baa jirta, fursaddanuna way timid. Seed isu waafajine? Haddaadan qorshe iyo takhtiid iyo jadwal aadan samaysanin, waxaa laga yaabaa inay hawlahan kale ku qaataan, wabitaali wakhtigii ku dhaafo adiga oon ka faa'iidaysanin. Iswaafaji. Laguma laha adduunyadaada soo xidh, laguma laha dukaanka xidh, laguma laha ganacsiga xidh, laguma laha xafiiska soo xidh, laakiin waxaa lagu leeyahay fursaddani soo yaree adduunyadaada, wakhtiga intiisa badanna xagga u soo leexi. Say ku suuroobi kartaa? Waa inaad qorshe leedahay. Intuuna uu laguu imaaninna aad qorshahaasi ku tala gasho, jadwalna wax kuu qaybinayo oo kuu habaynayana aad leedahay. Qur-aankaad rabtaa inaad intaasoo goor khatimto, kayf? Sadaqaad rabtaa inaad bisha Ramadaan la baxdo, kayf? Inaad cumraysataad rabtaa, kayf? Inaad Ilaahay xustaad rabtaa, dikriga Ilaahay badiso, kayf? Hawlaha ku haysta, adduunyaa kugu furan. Haddaadan markaa qorshe iyo nidaam aadan lahayn, wakhtigu waa ku dhaafayaa adiga oon waxba kuu suuroobin. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiye. Haddii inta Ilaahay fursadda Ramadaan ku siiyo oo uu nolol kugu gaadhsiiyo, bisha Ramadaan ay dushaada ku dhammaato adoon ka faa'iidaysanin, maxruum baad tahay, waad habaaran tahay. Oo yaa ku habaaray? Ma waalid? Waalid wax ka daran baa ku habaaray. Nebigeenna Moxameda sal alla alay wasalam isagoo mimbarka saaran ayaa Malakul Jibriil u yimid. Wuxuu yidhi: Moxamedow, cid Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyee, aamiin dhe. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: aamiin. Bal u fiirso, waa malaa'igta kii ugu khayr badnaa oo Jibriil ah ayaa habaaraya. Aamiin oo Allaha aqbalo macnaheedu yahayna yaa dhahaya? Khayru khalqi illaah oo Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa habaarkaasi ku yimid? Li'anna Allah hadduu fursad ku siiyo oo nicmo ku siiyo ood ka shukrin weydo, waa in lagu ciqaabo. Waa nicmo weyn, waa fursad weyn, dad baan la siinin, kuwaa bannaanka taagtaagan, kuwaa gaalo ah, kuwaa macsiyad dabaalanaya, kuwaa adduunye ku mashquulsan, kuwaan soo gaadhin oo la oofsaday oo dhintay oo fursaddan mar kale aan la siinin. Allah intuu kuugu deeqoo ku siiyo inay ku marto adoon ka faa'iidaysanin, waa inay noqoto marka Allah ku fogeeyo, Allah ku fogeeyo waa inay noqoto. Sidaas daraaddeed aan u diyaar garowno bisha ka faa'iidaysigeeda, daacaadka iyo khayraadka faraha badana iyo barakaadka Ilaahay dhexdeeda dhigayna ha looga faa'iidaysto. Inta ka horraysana ha loo diyaar garooba, ha laysu diyaariyo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه الخير كله يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.